الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسير القرآن الكريم في سورة التوبة آيات 46. قال تعالى: ولو أرادوا هدي دون لهايين الخروج بحتان هدي دون لهايين لا عدوا way u diyaargaroobi lahaayeen lahu khuruujka asaga cuddatan diyaargarow, walaakin hase yeeshe kariha allaahu alla ayaa nacay inbicaahahum bixitaankooda alla nacay, fathabadahum alla waa uu wahasigeliyey. Waqiila waxaa lagu yidhi uqcuduu fariista maca alqaacidiin, kuwa fadhi macooda la fariista. Waxaan soo haynay munaafiqiinta waxaa leeyahay rasuul alla waa iska joogayna markay leey weyna diyaargarooweynba, hadday diyaargaroobi lahaayeen way bixi lahaayeenba, laakiin alle ayaaba u qadaray inay fadhiistaan. Waqiila qcudu macnaheeda maqaadiirta tiri fariista, markaasay fadhiisteen waay ma ogi, waa loo fasaxay maaha. Low kharajuu hadday bixi lahaayeen fiikum dhexdiina hadday bixi lahaayeen maa zaaduukum ma ayna idin kordhiyeen ilaa khabaalan fasaad ma ogiye, fasaad maahan faa'iida ma ayna keenin. Walow awdacuu way degdegi lahaayeen khilaalakum dhexdiina ay ku degdegi lahaayeen namiimo yay kula degdegi lahaayeen. Yabquunakum idinkoo idinla doonaya alfitnata cadaawad ayagoo idinla doonaya inay idinku dhexdiina isku dira ayagoo raba. Wa fiikum waxaa dhexdiina mu'miniinay samaacuuna kuwa dhegaysi badan lahum ayaga u dhegaysi badan, dad ayaga akhbaarta u geeyo aad uu dhego nugul ayaa dhexdeena ku jiro. Wallaahu alle caliimun alli og waay bidaalimiin kuwa dulmiga fala oo gaalada u xaqliya al ayaa ka warqaba oo idinka macnaha ma ogideen waay. Laqad xaqiiqa ibtaqow waa ay doondooneen alfitnata fitno ay idinla doondooneen min qabla hornaan intaad Madiina joogtayba waxay ku talageli jireen muslimiinta inay isku diraan ay ku talageli jireen, aad iyo aad fitna idinla dooni jireen. Waqallaba way rogrogeen laka adiga al umuura umuurtay ku rogrogeen xataa jaaa alxaqu ilaa uu xaqi yimaado oo wadahara amrullah alla amarkiis ilaa uu daahiro wahum ayagoo kaarihuun ay kahanayaan, ilaa ay dhaheen lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal ay dhaheen. Qaarkoodna ay dhaheenba mithlunaa wa mithlukum kamathali man qaala sami lkalbaka ya'kulk. Dhibaatadaasi ayadkooda wada jireenba. Wa minhum waxaa ka mida man ayaa ka mida yaquulu dhahaya iidan lii rasuulallow ii eedan inaan fadhiisto walaa taftinnii ha i fitnaynin. Mid dhahaya ka mid a. Maxay fitnada maxay tahay? Waxay leeyihiin haddaan aragno nisaa Bani Asfar, reer Bani Asfar manaha Yurubta waayo, Yurub haddaan aragno dumarkoodu waan ku dhacaynaa, yaanan ku dhicin naga reeb oo aan joogno, saasay leeyihiin. Markaasuu alle wuxuu alle u jawaabay alaa filfitnati saqaduu, alaa hooye filfitnati fitnadii ayba saqaduu ku dhaceen. Ashaan waaba istiqraaqi fitno weyntaas ka darreeb ku dhaceen oo ah inay gaaloobeen jihaad diideen. Wa ina jahannama jahanamana la muxiidatun waa mid koobayso bilkaafiriina gaalada koobayso. Markay leeyihin ha i fidnayn hadduu dhex fadhiyaaba, hadduuba dhex fadhiyaa. In tusiibka rasuulallow hadday ku asiibto xasanatun xaalad quruxsan hadday ku asiibto tasu'hum way xumaynaysaa, xaalad wanaagsan kuma ogola. Wa in tusiibka hadday ku asiibto musiibatun masiibo balaayo hadday kugu dhacdo oo colka uu soo jabo yaquulu waxay dhahayaan qad xaqiiqa akhadnaa waan qaadanay amranaa amarkanaga ayaan qaadanay oo ah inaan ka degtoonaanay min qabl horaanba ma aanan bixin kolka horaba, saasay dhahayaan. Wayatawallow way jeysanayaan wahum ayagoo farixuuna faraxsan, waxay ku faraxsan yihiin masiibadaad. Qul waxaad tidhaahdaa lan yusiibanaa nama asiibayo ilaa maa shay ma ogi kataba allaahu al uu noo qoray lana anag uu noo qoray, wax kale nama qabanay, wax kale alle wuxuu noo qoray bes ayaa nagu dhacay.
Huwa Alle mawlaanaa, gargaarahanaga waay, asaa noo gargaara, asaa naasirkayna, arrintayn isaga ayaa tawaliya, meeshuu doono geynaya. Wacala Allah, Alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saartaano, almu'minuuna, mu'miniinta. Mu'miniinta taladoodu Alla ha u dhiibtaano. Waayahay. Qul, waxaad tidhahda, rasuul Allow, hal tarabasuuna, meedna la sugaysaan, binaa annagu, ilaa ixda alxusnayayni, labadii wanaagsaneed midooda maaha, oo maxay ahaayeen? Ima nasr wa ima shahaada, inaan guul helno iyo khaniimo, bas inaan shahaada helno, geeriyoono, ahlu janna aan noqono, bas wax kale nalama sugaysaan. Wa naxnu annagana natarabasu bikum, waan idinla sugaynaa, an yusiibakum Allaahu, alla inuu idinku, an yusiibakum Allaahu, Allah inuu idinku asiibo, oo maxay? Bicadaabin, cadaab oo min cindii, agtiis ahaaday, kow, ow biaydiina, mas gacanhagaade, ow biaydiina, mas gacmahanaga, gacantayna cadaab ku jiro oo inaan idin laayna, mas cadaab qiyaamo, bes wax kaloo sugaysaan male. Ee fatarabasuu, sugbal idinkana, innaa anagu macakum, miciina xaalanahay, mutarabisuuna, kuu sugaayaan nahaye. Idinka nala suga, annakana waxaan idinla sugaynaa masiibadaas. Qul, waxaad tidhaahdaa, rasuul Allow, anfiquu, bixiya xoolaha, dawcan, idinka ogol bixiya, ow karhan, idinkoo lidin qasbay bixiya. Dawcan macnaha ayagoo ogol ha bixiyaano, haddii kale ayagoo la qasbay ha bixiyaano, sidii sakada oo kale. Lan yutaqabala, lama aqbalayo, minkum, xaggiina waxa laydinka aqbalayo male. Maxaa yeelay innakum, idinka, kuntum, waxaad ahaateen, qowman, qowmaad ahaateen, faasiqiina, daacada Alla ka baxay. Wamaa manacahum, maxaa loo aqbali waayey sadaqadooda? Wamaa manacahum, kama reebin, an tuqbala, in laga aqbalo, minhum, ayaga, nafaqaatuhum, nafaqaadkay bixinayaan in laga aqbalo kama reebin, ilaa annahum, ay laakin annahum, ayaga, kafaruu, waa ay gaalowen, billah, Allay ku gaalowen, wa birasuuli, rasuulkiisay ku gaalowen, ku gacan seereen. Walaa ya'tuuna salaata, salaadii lama imanayaan, ilaa wahum xaal kaarihuuna, ilaa wahum xaal kusaala ay yihiin ma ogiye. Walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaala, walaa ya'tuuna salaata, salaadii lama imanayaan, ilaa wahum xaal kusaala ay yihiin, kuwa wahansanaya ma ogiye. Walaa yunfiquuna, ma bixinayaan maalkana, ilaa wahum xaal kaarihuuna, kuwa kahanaya ay yihiin maahee. Maalka markay bixinayaan way kahanayaan, markay tukunayaanna way wahansanayaan, daacad mabaleba, ayagoo daacada oo daacada ma cibaadada ma gutaan. Walaa tucjibka, walaa tucjibka, yayna kaa yaabinin, amwaaluhum, falaa tucjibka, falaa tucjibka, yayna kaa yaabinin, amwaaluhum, xoolahood yayna kaa yaabinin, walaa awlaaduhum, awlaadoodana yayna kaa yaabinin. Inamaa in kalmahe yuriidu Allaahu, Alle wuxuu raba, liyucadibahum, inuu cadaabo raba Alle, bihaa, amwaashii iyo awlaadii inuu ku cadaabo raba, filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda inuu ku cadaabo raba. Ilan qofba qofka ka xoolo badan, ka awlaad badan, waa ka mashquul badan yahay. Mashquulkaas hal raba in lagu cadaabo. Xoolaha haddii yihiin xoolo xalaala oo xuquuqdooda la guto, mashquulkoodaas waa la iska ajarsiinaya. Awlaad xalaala tarbiyadooda la hagaajinaya hadday yihiin, waa la iska ajarsiinayaa. Laakiin mashquul ajar la'aan cadaab waay, ee waxba ha fiirinin waay. Waayahay. Watashaq anfusuhum, watashaq, inay baxdo ayuu Alla doonayaa, anfusuhum, nufuustooda inay baxdo Alla raba, wahum, ayago, kaafiruuna, gaala ah. Wayaxlifuuna billaah, wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaah, Allay ku dhaaranayaan, innahum, ayaga, la minkum, la jirkiina, innahum, ayaga, la minkum, idinka inay idinka mid yihiin, innahum la minkum, mu'miniintan ka mid nahay, mu'miniinna nahay leeyihiin. Wamaa hum, ayagaas mana aha, minkum, idinka mid maaha, walaakinahum, hase yeeshe ayaga, qowmun, waa qowm, yafraquuna, been sheegayo, yakdibuuna, beenay sheegay, warkood run ma aha. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, makaan magangal. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, makaan magangal, ow maqaaraatin, bohol oo hoos u qodan hadday heli lahaayeen, oo mudakhalan, makaan ay galaan hadday heli lahaayeen, lawallow, way jeedsan lahaaye, lawallow, waa jeedsan lahaayee, Waa jeesan lahaayeen, way carari lahaayeen. Lawallow ilayhi, isagoo xaggiisay u jeedsan lahaayeen. Wahum xaal yajmacuuna ayin kuwa degdegayo. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, makaan magangalad, oo maqaaraatin, god, oo mudakhalan, makaanu gelitaan, lawallow, waa jeesan lahaayeen, ilaahay asaga xaggiisa u jeesan lahaayeen. Wahum xaal yajmacuun ayin kuwa degdegayo. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiinta, wa minhum waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah duul yalmizuka ku ceebaynaya fi sadaqaati, sadaqaadka kuga ceebaynayo, zakadu la dhiibayo kuga ceebaynayo, hebelaa loo badiyey, hebelaa loo roonaaday dhahaya, jawra la isticmaali dhahaya. Fa in ucduu, haddii la siiyo, minhaa sadaqaadkii haddii wax laga siiyo, fa in ucduu, haddii la siiyo, minhaa sadaqaadkii haddii wax laga siiyo, raduu, way raadi ahaanayaan, way qancayaan, way raali garoobayaan. Wain lam yucdow, haddaan la siinin, minhaa sadaqaadkii haddaan wax laga siinin, idaa isla waqtigaa hum ayaga yaskhaduuna, waa kuwa caroonayo. Waayahay, ujeedkooda waa xoolo ujeed waay, daacad ujeed, cibaado ujeed, iimaan ujeed ma aha. Maalkaas haddii la siiyana way qancayaan, hadday waayaan way caroonayaan. Walow annahum, walow goor annahum ay raduu, ay raaligaroobi lahaayeen, maa wixii ay ku qanci lahaayeen, aataahum Allaahu, al uu siiyey, warasuulu, rasuulkiisa uu siiyey, haddii ku qanci lahaayeen, oo waqaaluu, ay dhihi lahaayeen, xasbuna Allah, xasbunaa, kaafiganagu Allah waa Alle, hadday dhihi lahaay, Allana kaafinaay, sayu'tiina Allah, Al ayaana siin doona, min fadlihi, fadligiisu naga siin doona, warasuuluhu, rasuulkiisa ayaa fadligiisa naga siin doona, inaa anagu ilallah, Alla xaggiisa, raaqibuuna, kuwa doonayo, damcaayo, rajaynayaana hadday dhihi lahaayeen, ay lakaana khayran lahum, taasa u roonaan lahayd. Intaan dhibaato ay geysanayaan oo duritaana haddii qanci lahaayeen oy dhihi lahaayeen Alle ayaana siin doono, na kaafin doono, taasa u roonaan lahayd. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.